Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Raadiyo Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waar Kalamaanay, adduun tale iyo tacab baa laysku dhaafay, annagana taaka nooma jirtee tubteedii baynaan marin. Markaa waxaan dhihi lahaa, tacab qaran miyaa tafaraaruq iyo teelteel midnimo, taagtaag misena lagu toosiyaa, tubta hiigsashiyo tusmo lagu hantaa, mise waa tabtii shalay turunturiyo, waa tacab khasaar wadar lagu tashado taakaa u dhigan, waxgaratigaad hadda kama tagana, mise waan tagnoo waan tamar dhignoo, taya waa jahliga, aqoon waa tabane, tuug waa tijaar, haween waa takoor, dhallin waa tashuush, waayeel waa taano, wanaag waa taftaaf, xumaan waa tacliin, qabiil waa tallaal iyo waxaan tirmayn.
War xanaana, waxaa la yidhi tacab talaa ka horraysa.
Waa talo, waa talo soo jeedinta.
War Kalamaanay, tacab talaa ka horraysaan ku xasuustae, waxaa la yidhi tuur nin bay la leedahay nin kale hawl la toosani, tawaantoo midaysaa ra'yigu kala takooraa, isu tanasul kama maarantiyo tooga weligeed, talantaalli iyo hawl adduuntixana weeyaan, tillaabada waxaa loo dhigaa goorbasay tahay, xilka ruux ku tolanoo ma jiro taagan weligii, ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaa, intay tiisu socotoo shakhsigu tiin baraha haysto, dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Aryaadhaha, aniga naftirkaygu waxaan maqli jira aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
War Soomaalida hore bini'aadamka ahayd waxay ku mahmaahi jirtay: taada ma yeele, tiisa kuma meelmare, tuufalaa ku qabsatay habaar ma dhaafo.
Warniyow, Soomaalida inti dadnimadanka dhiman waliba eri jaraana ma tashade, ma tabcade, ma toshe, ma tashiishe iyo dadkanka liidada.
Aryaadhaha, dad waa dadkii horaa la yidhi, hadalna waa intuu yidhiye. Soomaalida intaa dadnimada iyo garashadu ka dhumin waxay dhihi jirtay ninkii tuurle tabow u seexda isagaa yaqaan.
War Soomaalidu intay toosneed oo dadka ahayd waxay ku mahmaahi jirtay talo adaa ku noole, iyadu kuguma noola.
Waar Soomaalidu intaanay dadnimada ka tegin waxay ku mahmaahi jirtay tashadaa ma khasaaro, tabcadaana ma baahdo.
War Soomaalida intii dadnimada ka damboytay sidan intahluukowna may eri jaraana ama talashaan ahaaw ama talaraa ahaaw.
Aryaadhaha, Soomaalidu intaysan caqliga duurjoogta yeelan waxay dhihi jirtay dad tashaday wuxuu toli karaa xaajo kala taagan.
War Cabdulla, Soomaalidu inay caqliga duurjoogta yeelataan kaaga markhaati furayaayo. Habeen dhoweyd waxaan daawaday duurjoog meel hawd ah iska daaqaysa oo marba dugaag inta u yimaado xayn kala hadhayo, iyaduna marba intay iska sii dhaqaaqdo iska daaqaysa, wax welwel iyo dhibaato aanay ku haynin.
War Gaboosow, aniga tii igu darreed xayawaanaadkaasoon ka hurdi waayey waxay ahayd loogisi meel barwaaqa ah oo biyayaalliin iska daaqaysa ayaa libaax inta soo weeraray buu mid ku dhegey. Tii baa la raftay oo la dagaalamay. Sax kalaa inta u yimid ayuu kii libaaxa la dagaalamayay herti ku qaadoo libaaxii u legday, kadibna bartiiu daaqsintiisa ka bilaabay. Markaa waxaan is idhi loodan iyo fakarka Soomaalidu meel waa iska leeyihiin.
Aryaxaad ula yaabaysaa looda isu hiili weyda? Waa tii hore abwaan u yidhi caqligaa daboo laga gelshaa duul haddou lumiye.
Abdulow, abwaa Mustafa ilmibu wali erey dadlo wadalo lo lo noqoylo ka dambani reed meeli heestun laka duubay reed ya dubi teeganaay bee iyo ka daba eri.
Warwar ma haysiine, maanta mar kale wasiirka warfaafinta Brofesor Dubbe waa hadlay, wuxuuna eedayn culus u jeediyey dawladda Jabuuti.
Hayehe, haddana ma Jabuutiyaa xidhiidhkii loo jaray?
Waar Kalamaan baan ka maqli jiray intii kale xidhiidhka waa loo jaray, allow aan Jabuuti xidhiidhka loo jarin. Markaa mariyadii Kalamaan baa rumoobi rabtaa.
Ma Jabuuti ba jeexaygu yaalaaye yaalaaye ya dheegi jari.
War Jabuuti baa ka hadlaysaane, in Puntland xidhiidhka loo jaraan ka baqaya.
Hayehe, Gaboosow, Somaliland naxaad uga tagta minaadad ujeedda gaara wadan?
Warnimiyow, marka iidinkii hiil walaala dalka roogyeelka saar la fadohaye.
Armadeeyow lafadow haayo mini Jabuuti kuu garata anaa xoola tuurre ah.
Cabdullow, manida lafteedaanay garanayn.
Hee, war Soomaaliya waa teegaarsannahay maaha.
Wareedhaaye, markii laydiin warrami taga waa sasi jirteene. Wasiirka warfaafintu wuxuu yidhi warkii ka soo baxay guddigii IGAD ha Hal dhinac buu ahaa, Kenyuuna la jiray buu yidhi. Warbixinta ay akhriyeenna dawladda Kenya soo diyaarisay buu yidhi. Dulmiga Kenya xuduudda ka wadana waa iska indhatireen buu yidhi. Walaalaheen Jabuutina abaalaan ku lahayn, tanna kama filanayn buu yidhi.
Abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye aan maqli jire. Aawa abaalka Jabuuti nugu laheed intaa lagu xooray?
War Jabuuti haruubka ay ugu listay nabad iyo nolol miyay ugu hambaysa?
War Jabuuti markay Eritrea kala safannay miyay Kenya inagala safataa la yidhi?
Wareedhahay, ha igu soo boodinine. Wasiirku wuxuu warkiisii ku sii daray 100-ka sanee soo socota ma iloobi doonno arrinta Jabuuti samaysay. Wuxuuna sii raaciyey riboodka ay soo saareen wuxuu dhaawacayaa walaaltinimada naga dhaxaysa.
War wasiir Dubbe waxaa kaluu yidhi dulmigu waa laba: mid cadow ku dulmiyo iyo mid walaalkaa ku dulmiyo. Ka walaalkaa ku dulmiyaana xanuun badan. Weliba wuxuu sii deliishaday axaadiis.
War niman yahow, nabad iyo nolol haddama waxay soo waddaa Jabuuti waa cadowgeenna koowaad.
Wareedhahay, war ma haysaane. Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali muddo 2 asbuuc ka badan meeluu jaan iyo cirib dhigay nolol iyo geeri midna laba hayaa la yidhi. Nabad sugidda Itoobiyana waxay dhaheen ciddii ra'iisul wasaaraha iyo afaarihiisa ka hadasha tillaabaa laga qaadaya. Hadda ka horna waxaad og tihiin Meles Zenawi in muddo la qarinayay dhimashadiisa.
Warnamiya walisiin lahaa regraag reedshay regmalku hukumaa ra'iisul wasaarihin meelka sheega mayn ari waayan Oromada.
Aryaa Big Brotherkan Jabuuti ku beddelana miyaa la weysan yahay?
War waxba idinkaan iswereerinin. Jabuuti jeexaygii weeyaanoo dhab baan u jecloo ma jari karo.
War hadda ka hor markii dawladdii waddanka ka burburtay intaan Carta Jabuuti lagu soo dhisin ayaan habeen 6 saacoo habeennimo waxaan ogaaday inay 26-kii Juun tahay. Wax xusaya iyo wakiilna ma lahayn waddanku. Waa la kurbooday. Kadibna waxaan go'aansaday inaan Jabuuti ku ergado. Juun iyo Julaayey wakhtigu gelinba waa jaad. Maalmo soo jireenaad tihiin oo jacayl mudan. Joogistiinna caawana qalbigu way jirranayaa. Intaan halaqa jabadkayga galay jaanta marinaayo, jiilaalka dheer iyo intaan omasta jiiraayo, jawaab iyo su'aal yaan midnaba layga soo jirin. Jabuutiyo walaalkaan jeclaaya ila sii jira.
Aryaadaha waxaadnaan war ugu daalin, nin Carta jooga Jabuuti ma nici karo.
Waar Jabuuti iyo Soomaaliya inkastay walaala yihiin waa laba dawladood. Markaa intaa qarandumisnimada iska daysaan, go'aanka dawladdiinna ka soo baxa taageera.
Aryaa xanaanow, hanoo jariida xumaane, adna Muuse Biixi amarkow soo saaro qaadahee.
Warnamiya waliba liyaabsanyaa wasiir Dubbo gaashaandhigu si ka hadale, arrimaha dibaddu si ka hadale, caafimaadku si ka hadale, maylan kuntira badana oona wasiiradii wasaaradaha iskale.
Waar maxaa u daalaysaan ilaa hadda wasiirradii miishaar iyo dubbaa laga hayaaye?
Oo haddama waxaad leedihiin dawladda hadalka keliya ka shaqaynaya?
War anugu waxaan ka baqayaa wasiir Beyle waa kii isbeeniye 2 maalmood isku xigta. Marka in wasaaradda maaliyadda warar ka soo baxana dubbe loogu daroo la arko asagoo bajetka ka hadlaya iyo dayn cafinta.
Warnimayo war ma haysiine, xarunta suugaanta Faarax Shuuriye waxay qabatay barnaamijkii loogu magac daray Aqoon iyo Ogaal, waxaana xalay lagu xusay Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahay khabiir saxaafadda muddo dheer ku soo jiray, wasaaradda warfaafintan wax badan ka soo shaqeeyey ilaa heer wasiir ku-xigeen, wuxuuna ahaa ayaa la yidhi asaasihii TV-ga qaranka Soomaaliya. Allah u naxariistay. Taariikhda Cabdi Xaaji Goobdoonna waxaa ka sheekeeyey Danjire Yuusuf Garaad Cumar, Cabdulqaadir Maxamuud Walaayo, Doctor Maxamed Daahir Afrax, Cabdulaahi Sheekh Xasan Hanti Wadaag iyo Cusmaan Xaaji Goobdoon. Waxaana barnaamijka soo agaasimay Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi.
Warwar ma haysaane, Hargeysa qise cajiibaa ka dhacday. Gabadh yadho ayaan la yidhaahdo oo adeegta ka ahayd guri magaalada Hargeysa ku yaalla ayaa islaantii ay u shaqaynaysay si xun ula dhaqantay. Kadibna islaantii oo inantiireed ku xadgudbaysaa ayaa layf soo gashay oo muuqaal iska soo duubtay. Naa maxaad ku dartay raashinkaad siisay? Waa ku jirraday. Yaa ku soo dirsaday? Sun iyo sixir baad iigu dartay. Kadibna markii muuqaalku bulshada gaadhay, intii aragtaba way ka cadhootay sida inantaa yar loo bahdilayo, aadna waa uga falceliyeen. Intii damiir lahaydna waa ka dhiidhiday. Dawladda Somalilandna jawaab cad bay ka bixisay. Ugu horrayn islaantii horta waa la soo qabtoo jeelkaa loo taxaabay. Gabadhiina wasaaradda waxbarashadaa ballan qaaday inay waxbaraysa ilaa heer jaamacadeed. Bangiga dhexena shaquu siiyey. Gabadha yarada xaflad bangiga loogu qabtay ka hadashana waxay tidhi: cid waad u shaqaynaysaa waan islahaaye, weligay bangiga dawladdaad ka shaqaynaysaa isma odhan.
War waxaan maqli jiray daaya daaya lama duusinaayo, xaqu waa dilaacayaaye.
War kalmaalay, waxaan idin weydiiyey, taladii jahanaysoo jidka loo furi waayey, jiqna xaaladdu gaadhay, ninkii Jeemis Iswaan majaan goynahaya?
In jiriidka lagugu dhuftaad istaahishaaye, ma James Iswal baa noo tariya?
Waryaa Donald Yamamoto aa u taliya adigoo kale iyo wixii is afgaran waaya.
Aryaa ummadii tashaweyda waa loo taliyaa, miyaan weli dhagaha kaaga soo dhicin?
Maxaa loogu talin waayey hee?
Ummaditoladu wayton walan tole ma dheegne.
Talada haddii run lagu qaadan waayey dan xooga lagu qaadanaya.
Waryaa maadaa dhihi kara?
Soomaalidu inay heshiisan yaa u diiday?
Waryaa tartiib meel u fadhiis.
War goorta dhow, goorta dhow, goorta dhow.
Danta kuma heshiinno, dulmi waannu jecelnahay.
Sanka dhow, sanka dhow.
Waryaa maxaad la jalowdaan? Ma jabhad baa tii?
Jibi jibi husnay.